Gefafkii baa badanaya, waana meesha loogu talagalay in dadka dunuubta lagaga reebo oo deterrent waxa afka qalaad la yidhahdo in lagu sameeyo. Marka xabsiyo badan ayaannu kuwa debadaa u rarnaa. Xabsigan tiro badan baa hadda ku xidhan oo ilaa 190 qof ah. Waxaa ka bilaabmay lix shan ka mida waxaa ku dhacay xanuunkii shubanbiyoodka ee cisbitaalka loola cararay oo la geeyey. Ma dhiman, way nool yihiin, alxamdulilah, si fiican bay u soo kabanayaan. Madaxweynaha qaranka markii warbixintaasi soo gaadhay wuxuu go'aansaday in xabsigan sidii xabsiga Burco oo kale uu sameeyey wiiggii hore in uu cafiyo dhammaan wixii aan u xidhnayn xaq bini'aadan. Madaxweynaha qaranku ma cafiyi karo, xaq uma laha inuu cafiyo wixii xaq bini'aadan u xidhan. Hadduu cid dilay, hadduu maal umadeed dhacay, ma cafiyi karo. Wixii dunuub qaranka ka galay fudud oo laga loo dulqaadan karo muxuu ahaayey ayuu go'aansaday inuu cafiyo. Tiradooda waxaa maanta gacantaa lagu hayaa, ilaa berri ilaa saa dambaa la sii daynayaa. Jeelka Burco 85 baa madaxweynuhu ka cafiyey oo sii daayey markii xaaladdani ku timi. Jeelkii Burco weyna waa socdaa, halkanna jeelkiisii waa socdaa. Muxuu ahaayey, marka intaas un baanu warbaahinta u sheegaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kale oo iyadana kor loo qaadi doonaa nadaafadda iyo daryeelka xabsiga dhexdiisa, daryeelka noloshooda, muxuu fayadhowrka caafimaadka, waxyaalahaana kor baanu u qaadaynaa. Wax walba waa aragnimo laga korsadaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.